Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, martida uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga, walaalaheena, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan usoo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiskii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ahaa in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isaga ah waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu caraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysano khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La caraabi gaajo, caydh xoola laga dhaqay". Marka waxaan rajaynayaa inay carowday baashaas oo ina dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa. Mudan madaxweyne, kusoo dhowow.